Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu hanjabay in haddii aan musharax Qaasin Aadan Saleebaan xorriyadiisa loo soo celin, ay laamaha kala duwan ee cadaaladda Somaliland gacanta ka gelin doonaan cadaymo ah ka hayaan musharaxiin ka tartamaysa xisbiga Kulmiye oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya iyo qaar aan haysan waxa shahaadaba.
Haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan dana gaar oy leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin. Waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaridkii dacwad lamida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruudi ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen, runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro. Xisbiga Waddani ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka. Waxaanu qabnaa oonu doonaynaa markaa, maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto, in dacwaddaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono, garsoorku runtii dhex ka noqdo, uu dacwaddaasina ajiibo, islamarkaana ku oogo sida loogu oogaya axsaabta mucaaridkaaba, hadday noqoto kuwa aan shahaadooyin haysan oo u badan xisbiga Kulmiye ognahay, iyo hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilaal ka soo qabtayba. Xilaalba kamay soo qaban kuwa imika u xidhan axsaabta mucaaridkii, kuwii xilaalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee xilaalka ka hayay baa maanta Kulmiye ka dhex ololeynaya, ka sharaxan, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin. Xisbigu waa diyaariyey, waanu gudbinayaa, maadaama imikaba xukuumaddu gudbisay oo imikaba dadkii ay dacwaddaa ku oogtay u xidhayso, wax manciya ama ka hor istaaga ma jiro. Axsaabta mucaaridkana runtii waxa ay hayaan ee ah dee dhibaatooyinka ay musharaxiinta xisbi xaakimku runtii leeyihiin, hadday noqoto kuwa Soomaaliya xilal ka qabtay iyo hadday noqoto kuwa shuruudihiiba aan buuxinbaba, sida ugu dhaqsaha badan xisbigu maanta wixii ka dambeysay soo gudbinaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhanka kale, xogaye Xuuto wuxuu sheegay in wasiir Koore looga fadhiyo halka ay ku dambeysay idaacaddii qaranka loo soo iibin lahaa oo madaxweyne Biixi khudbad sanadeedkiisa 2020 ku sheegay inay miisaaniyadda dowladda sanadkan ugu jirto lacag cadadkeedu dhan yahay 500,000 oo xukuumadda ugu tala gashay in lagu soo iibiyo idaacad qaran. Wuxuuna sheegay in ilaa haatan aan idaacaddaasi lahaynin.
Sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku dambeysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiyey toona lama garanayo. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha layska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.